Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu qaadanaynaa in sha allahu tacaala mathal ka mida amhaashii aynu soo wadnay, ruba ramyatin min gayri raamin. Ruba ramyatin, farabadana tuuris amba ganis waran la gano amba shay kasta oo wax lagu dhaawaco tuuritaanka la tuuraa fara badana. Ramyadaa iyo tuuristaasoo min gayri raamin, midaan ganista lagu aqoonin ka dhacday. Min gayri raamin. Ruba ramyatin, tuuris badana amba ganis waran iyo waxyaalaha la midka a la gano amba la tuuro fara badana, ganistaasoo min gayri raamin, midaan tuurista iyo ganista iyo shiishka lagu aqooninna ka dhacday. Mathalkan macnihiisu waxa uu noqonayaa amba qisadiisu ay ku soo aroortay nin la odhan jiray Xakiim oo ahaa min amhari innaasi birimaayati wasayd, ninkaasoo ahaa dadka ka ugu xariifsan xagga ganista iyo shiishka waranka iyo sidoo kale sayidka iyo ugaadhsiga kuwa ugu xariifsan buu ahaa. Kaana macruufan bidaalika, taa wuxuu ku ahaa macruuf. Oo idaa kharaja ila sayd, haddii ninkaasi ugaadha uu u baxo iyo soo ugaadhsiga duurkana uu galo, waxa uu la soo noqonayey ugaadh ka tiro iyo ka tayo badan kuwa kale ee isaga la shaqada ah ugaadha ay la soo noqdaan. Yowman min al ayaam ayaa wuxuu u baxay sidii caadadiisu ay ahayd ugaadhsi. Dabeetana ugaadhii uu shiishayey iyo warankii uu ku halgaadayey ayaa isqaban waayey. Waa shiishaa, ugaadhaba lama helo. Maalinkii oo dhan sidii ugaadhaa u raadsanayey ayuu gabalkii ugu dhacay. Facaada ilaa beytihi sifra alyadayn, gurigiisibuu ku soo noqday isagoo faramadhan. Huma fi lyowmi athaani, maalintii labaad buu isagana shaqadii u baxay isagoo isku ciilkaambiyaya kana xun hawshii hore maalintii hore ku timid iyo arrinkii aanu ku farxin ee uu la soo noqday. Maalintii labaadna wax ugaadha isagoon helin, shiishkiisina wax ugaadha aanu ku dhicin ayuu la soo noqday. Waa ninkii ahaa maxay? Min amhari innaasi birimaayati wasayd ayuu markii hore macruuf ku ahaa. Maalinkii labaadna isagoo faramadhan ayuu gurigiisu ku soo noqday. Laakiin weli waxaan u fahmin sirta ka dambaysa ninkii shaqada yaqaanay ee haddana xaaladiisu ay sidaa tahay. Maalinkii saddexaad ayaa wuxuu go'aan ku gaadhay haddii maanta ugaadha u baxo oo aanu sayd iyo ugaadh aanu soo helin, in naftiisa lafteedaba uu shiishayo. Qofku naftiisa inuu dila waa xaaraan. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naftiisa inuu dila waa xaaraan qof, waayo naftu waa ammaana. Allihii abuuray nafta adigana ku siiyey waa kugu aaminay. Haddii aad meel daran ka tuurtana dee Ilaahay wuu kaa xisaabin. Laakiin ninkani waa nin jaahiliyahoo dee waxaa ma garanay isagu. Isagu wuxuu fahmayaa uun wixii uu doonay inuu helo, hadduu heli waayana waxaa qadhaadh inuu ku dhaqaaqa ayuunba isagoo naftiisu tahay. Maalinkaa markii saddexaad ee uu baxayey, inan uu dhalay oo isagu ugaadhsigan iyo shiishkan iyo wadhaaba aan haynin ayaa aabbihii raacay. Xidhkii iyo meeshii lagu ugaadhsanayey bay tegeen. Ugaadhi baa soo martay, dabeetana uu shiishay odaygii, wuu la heli waayey. Haddana wuu ku celiyey, wuu la heli waayey. Inankii yaraabaa ku yidhi, aabbo, bal aniga ii dhiib. Warankii iyo qaasadii buu u dhiibay aabbihii inankii yaraa. Inankii yaraabaa ugaadhi ku qabtay, dhag uu la helayba. Odaygana waa maxay? Maalinkii saddexaad ayuu maraya. Odaygu muxuu ahaa? Macruuf mid arrinkan ku abuu ahaa. Inanka yarra waa maxay? Ma yaqaanaba shayga.
Odaygii weedhanaa ka soo dhacday muxuu yidhi? Ruba ramyatin, tuuris badana, waran la tuuro, wax la shiisho, alla fara badana, taasoo min hayri raamin ka dhacday amba ka xasishay mid aan ganistaba aqoonin. Ruba ramyatin, tuuristani maxay ahayd? Inanka yar bay ka dhacday, soo maa? Haye, inanka yarna muxuu ahaa? Midaan macruuf ku ahayn ganista iyo shiishka iyo dhugta, macruuf kumuu ahayn. Odaygii macruufka ku ahaana waa maxay? Isagiina lamu helin. Markaasuu yidhi ruba ramyatin, tuuris badana iyo ganis wax la gano oo min hayri raamin, mid aan ganisba lagu aqoonin ay ka dhacday anba sameeyey. Halkan waxaynu ka fahmaynaa oo hadalkan uu ina xasuusinayaa faraska, ana aljawaada qad yakbu, faraska aadka u dheereeya ee welibana lagu kalsoonida badaya waxaa dhici karaysa inuu dhaca dhici karaysa, oo halkii laga doonayo inuu dheereeyo inuu ka gaabiyo ayaa dhacda, ile waa makhluuqe. Waxaa kaloo dhici karaya wa ana asaarima qad yanbu, waxaa laga yaabaa seefta afka weyn ee wax jartaana inay af beesho ayaa dhici karaysa. Wa ana annaara qad yakhbu, waxaa dhici karaysaa dab la shiday oo welibana si fiican loo shiday inuu bakhtiyaa dhacda. Wa ana alinsaana maxalu alkhata'i waazalal, bani aadamkuna wuxuu maxal u yahay, boosna uu u yahay inuu qaldamo, qaladna uu ka dhaco. Odaygan inta fara badan isku dayay wixii uu hore u yaqaanay ee haddana seegay, maxay noqonaysaa? Ruba ramyatin min hayri raami bay noqonaysaayo, waxaan laga filaynin oo inuu la waayo ah ayaa laga helay. Kii yaraana maxaa laga helay? Waxaan isagana laga filaynin oo ah wuxuu aabbihii seegay inuu isaguna la helo. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa, mathalkana uu ina xasuusinayaa tacaamulka bani aadamka aada la tacaamulayso. Waxaa dhici karaya qofkan waxaadan ka filaynin inuu kaaga yimaado erey qaldan oo aadan ka filaynin qofkan inuu ka soo baxo, inay kaaga dhacda, inay ka soo baxdaa laga yaabo. Maxaad ugu cudurdaaraysaa? Maadaama ereyada qaldan aan lagu aqoonin qofkan iyo weedha xun aan lagu aqoonin, maxaad odhan? Ruba ramyatin min hayri raamin. Waxaa laga yaabaa barafara badana erey ka yimaada qof aan ereygan laga filaynin amba aan imanin, deetana markaa waad u cudurdaaraysa. Waxaa kaloo mathalku ina xasuusinayaa jiddiga iyo ijtihaadka. Haddii Ilaahay kaalmaysiga addoonku uu kaalmaysanayo iyo tala saarashada Rabbi uu tala saaranayo, haddii aanu maanka ku haynin, dadaalkiisu inaanu waxba tarayn. Odaygani waa dadaalay maalinkii koowaad, maalinkii labaadna waa ku celiyey, maalinkii saddexaadna waa ku celiyey, laakiin dadaalkiisu wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay buu noqday. Adigana waxaa lagaa rabaa, ayuha almuslim, Ilaahay kaalmaysigiisa iyo tawakulka Ilaahay aad tala saaranayso waa inay noqdaan qabla kulli shayin, qabla ijtihaadika wa qabla jiddika, waa inay noqdaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wa cala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin alaysa allaahu bikaafin cabdah. Ilaahay addoonkiisa miyaanu ku filayn? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ilaahay isaga ayaa ku filan. Wixii Ilaahay dadaal uu ku siiyey inaadan ka gaabinoo dadaalkii aada la timaaddo, tala saarashada Ilaahayna aad ku dartaana iyadana waa daruuri. Laakiin haddaadan dadaal la imanin, dee sacaadada iyo guushu kuu iman mayso. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subuluna. Waayo shay walba Ilaahay muxuu ugu talagalay? Dariiq iyo waddo loo maro ayuu ugu talagalay. Shay kasta Ilaahay sabab ayuu u sameeyey. Marka mathalkan wuxuu ina xasuusinayaa inaynu walaalaheenna qaladka xaggooda inagaga imanayo inaynu ugu cudurdaarno intii aynu u cudurdaari karayno oo aynaan kiiska adag aynaan ku qaadin. Ruba ramyatin min hayri raamin ayaa dhici karaysaoo qofkani qaladka inaanu u kasin waa dhici karaysaa. Waxaa kaloo dhici karaysaa ereygan meel kaleba inuu ku waday. Adiga iyo muslimka kalena waad simantihiinoo adiga waxa lagugu waday waxa ka kale lagu wadaana waa isku mid e, qaladku sidiisa ayuu qalad ku noqonayaa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayh. Waayo, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi ddiin.
Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu shalay soo bilownay, waynu soo haynay baabu lmubtada'i waalkhabar. Baabu lmubtada'i waalkhabar waana noocii saddexaad iyo noocii afraad ee ka mida almarfuucaat alcashara min alasmaa. Marfuucaadkii 10-ka ahaa ee asmaada ka mid ahaa, noocii saddexaad iyo noocii afraad ayay noqonayaan almubtada waalkhabar. Shalay waxaynu soo tilmaannay kalaamunaa cala almubtada'i min halaathati awjuh. Ka hadalka aynu ka hadlayno mubtadaha waxaynu ka eegnay saddex dhinac. Marka ugu horreysa tacriifinay, marka labaadna qaybihiisa inaynu sheegnay, marka saddexaadna dikru bacdi almusawiqaati libtidaa binakira, shay nakiro ah in mubtado laga dhigo waxyaalaha u qalansiiya wax ka mid a ayuu sheekhu inoo soo tilmaamay. Musawiqaadka oo dhan, amba intanuu sheekhu sheegay ha lagu gaabsado, amba inta ka badan ee culimmada kale ay sheegaan ha la sheego, waxay isugu soo ururayaan oy usoo noqonayaan musawiqaadku ilaa amrayn ithnayn. Labada arrina waa alcumuum aw altakhsiis, labadaasay gelayaan. Waxaa saaka darsigeenu ka bilaabmayaa biidn illaahi subxaanah alkhabar. Wa kalaamunaa cala alkhabari min halaathati awjuh. Wa kalaamunaa can alkhabari min halaathati awjuh. Wa kalaamunaa cala alkhabar, ka hadalka aynu ka hadlayno can alkhabari khabarka waa min halaathati awjuh, saddex dhinac baynu ka eegaynaa. Dhinaca ugu horeeyaay waa tacriifuhu, waa qeexitaankiisa. Dhinaca labaadi waa dikru aqsaamihi. Dhinaca saddexaad waa dikru bacdi axkaamihi. Qodobka ugu horreeya waxa uu yahay waa tacriifuhu, khabarka inaynu qeexno. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa waa dikru aqsaamihi. Khabarka waa la qaybiyaa, qaybana waa u qaybsamaa. Qaybaha khabarka loo qaybinayo inaynu tilmaanno. Qodobka saddexaadi waa dikru bacdi axkaamihi, khabarku axkaamta uu leeyahay wax ka mida inaynu sheegno. Saddexdaa dhinac ayuu noqonayaa kalaamunaa can alkhabar. Qodobka ugu horeeya oo ah tacriifuhu, wuxuu sheekhu ku tacriifinayaa waa aljuz'u alladii tatimu bihi alfaa'ida maca mubtada'in. Khabarka waxaa la yidhaahdaa aljuz'u waa qeybta, alladii juskaasoo tatimu ay dhammaystirmayso, bihi juska iyo qeybtaa sababteeda ay ku dhammaystirmayso alfaa'idatu faa'iidadu, maca mubtada'in mubtada la jirkii xaal faa'iidada dhammaystirmaysaa ay ahaatay. Khabar maxaa la yidhaahdaa? Horta alkhabaru waa aljuz'u, waa qeyb, juskaasina waa qeyb wasfigeeda iyo tilmaanteedu uu yahay alladii tatimu bihi alfaa'ida, waa ka faa'iidadu ay ku dhammaystirmayso juska iyo qeybta khabarka ah sababtiisa ayay faa'iidadu ku dhammaystirmaysaa. Faa'iidada dhammaystirmaysaana waa inay noqoto maca mubtada'in, mubtada la jirkii waa inay noqoto. Maca mubtada'in waxay inaga saaraysaa faacilka, waxaa kaloo inaga saaraysaa naa'ibulfaacil, waayo faacilku macnuu dhammaystiraa, laakiin muxuu noqdaa faacilku maca alficli de. Naa'ibulfaacilkuna macnuu dhammaystiraa, laakiin muxuu macnaha ku dhammaystiraa? Maca ficli buu ku dhammaystiraya. Marka juskani waa inuu dhammaystirayo faa'iidada, faa'iidadana waa inuu la dhammaystirayo maca mubtada'in, mubtada la jirkii. Halkaa waxaa lagu darayaa qeyd muhiima oo uu sheekhu ka tegey raxmatullaahi tacaala calayh. Qeydkaas waa maxay? Waa hayri lwasfi. Hayri lwasfi Mubtadaha khabarkiisa uu dhammaystirayo, welibana uu ku dhammaystirayo maca mubtada'in juska iyo qeybta khabarkii, mubtadahaasina waa inuu yahay hayri lwasfi, wasfi waa inaanu ahayn. Waayo shalay wuxuu sheekhu inoogu soo qaybiyey mubtadaha laba qaybood: mubtadaun lahu khabarun iyo mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar. Mubtaduhu hadduu yahay mid qaadanaya marfuuc sada masada alkhabari, kaasi mubtadahaasi ma khabar buu u baahanaya? May, uma baahanayo. Laakiin marfuucan uu rafciyey mubtadahan wasfigiihi ayaa wuxuu gelayaa booskii khabarka ayuu gelayaa, khabarna mubtadahaasi uma baahanay. Marka iminka wasfigu marfuuciisa marka la eego, wasfigaa mubtadaha ah marka la eego marfuuciisa ka dambeeya, marfuucaasi waa maxay? Waa juz-un tatimu bihi alfaa'ida, faa'iidadu way dhammaystiraysaa. Laakiin haddana juskaa la odhan maayo waa khabar, lama odhanayo, lakiin maxaa la odhanaya? Waa faacilun sada masada alkhabari baa lagu magacaabaya. Marka iminka wasfiga mubtadaha ah marfuuca uu qaadanayo ee la odhanayo sada masada alkhabari, isaga la odhanayo juskiisaasi ma aha khabar, laakiin waa marfuucun istakhnaa bihi can alkhabar, waa marfuuc uu kaga maarmay khabarkii u baahnaa. Marka lasoo ururiyo khabarka tacriifkiisa waa maxay? Waa aljuz-u, waa qeybta alladii juskaasoo tatimu bihi ay dhammaystirmayso sababtiisa alfaa'idatu, faa'idadu ay dhammaystirmayso, maca mubtada'in, mubtada la jirkii xaal faa'iidada dhammaystirmaysaa ay ahaatay. Qeydka la raacinaya oo kale waa maxay? Mubtadahaasoo hayri lwasfi, wasfi aan ahayn. Wa ilaa hadduu mubtaduhu wasfi yahay, marfuuca uu qaadanayaa sada masada alkhabari, marfuucaasina macnihii wuu dhammaystirayaa, haddana khabar laguma magacaabayo, waxaa la odhanayaa waa marfuucun sada masada alkhabar ayuu noqon. Halkaasi waa maxay? Waa tacriifuhu. Haddii aynu maskaxda dib u celinno matnigii ajruumiga, imaamkii kitaabkii ajruumiga qoray caleyhi raxmatullah, tacriifka uu ku tacriifiyey khabarku muxuu ah? Alismu almarfuucu almusnadu ilayhi. Tacriifkan saaxibulmutamima uu ku tacriifiyey iyo tacriifka matniga ajruumiga uu ku tacriifiyey kana fiican, waayo halkaa sheekhaa hore muxuu ka cabiray? Alismu, soo maa? Imaamkana muxuu ka cabiray? Aljuzu. Waxaynu garanaynaa jumla ficliya iyo jumla ismiya iyo shibhuljumla oo laba soo gelayaan iyo kii mufradka ahaa ee khabarka noqonayay, ismigii daahirka bianwaacihi athamaaniya, dhammaan maxay isla noqonayaan? Wada khabar bay noqdaan, soo ma? Marka alismu haddii la yidhaahdo, waxaa mutabaadir ila dihni qofkuna uu sawiranayaa, maskaxdiisana kusoo dhacaya, talow khabarku ma ismi unbuu noqdaa oo wax kale ma noqdo miya? Alismu. Marka waxaa ka fiican in la yidhaahdo aljuzu. Aljuziga maxaa soo gelaya? Alismu wuu soo gelayaa hadduu khabarku mufrad noqdo. Waxaa kaloo soo gelaya khayrulmufradkii oo jumla ficliye iyo jumla ismiye iyo shibuljumlihii intuba waa soo gelayaan, oo aljuzu maadaama qeyb ay yihiin, qaybtaana faa'iide ay dhammaystirayso, taasay ku soo gelayaan. Qodobka labaad waa dikru aqsaamihi, khabarka in la qaybiyo. Khabarka waxaa loo qaybinayaa mufradun iyo hayru mufradin. Mufradun fii baabi alkhabar waa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, waa wixii aan jumlana ahayn, ismiye iyo ficliya, shibhuljumlana aan ahayn, daraf iyo jaarun wa majruur midnaba aan ahayn, kaasaa mufrad la odhanaya. Wa calaa haada mufrad markaynu idhahno maxaa soo gelaya? Alismu daahir bianwaacihi athamaaniya waa soo gelaya. Sideeddiiba mufrad bay kuu noqonayaan, sideeddiiba waxay kuu noqonayaan khabar, khabarkaana mufrad baad ku magacaabaysa. Haddaba mufradkaas khabarka noqonaya, mufradkaasi ismiga mufradka ah wuxuu noqdaa laba mid: mar wuxuu noqdaa mushtaqun, marna wuxuu noqdaa jaamid. Labadaba sheekhu wuu tusaalaynaya. Khabar baa mufrad noqday. Khabarka mufradka noqday mar mushtaq buu noqdaa. Mushtaq maxaa laga wadaa? Waa maa ukhida min gayrihi, waa ismi laga soo qaatay meel kale, meel kaleu ka soo jeeda.
Hadduu yahay khabarkaaga mufradka mushtaq hadduu yahay, laba qaamid buu ku imanaya: an yarfaca isman daahiran, inuu ismi daahira rafciyo, iyo inuu rafciyo damiiran mustatiran, damiir mustatira inuu rafciyo. Khabarkaagu waa mufrad, mufradkaana wuxuu ka sii yahay mushtaq. Mushtaq macnihiis waa maxay? Waa ismi meel kale laga keenay, meel kalea laga soo qaatay. Laba qaab buu mushtaqaasina kuugu imanayaayo: an yarfaca isman daahiran, ismi daahira inuu rafciyo, oo waxaad odhanaysaa tusaale ahaan zaydun qaa'imun abuuhu. Zaydun qaa'imun abuuhu. Zaydun waa mubtada, qaa'imunna waa khabar. Khabarkaasi waa mufrad, waxaanu ka sii yahay mushtaq, waayo waa ismi faacil wey. Qaa'imka maxaa ka sii dambeeya? Marfuuc, abuuhu baa ka sii dambeeya. Isagoo qaa'imun khabar ah, haddana mufrada, haddana mushtaqa, wuxuu rafciyey ismi daahir oo ka dambeeya. Zaydun qaa'imun abuuhu, waxaa ku camalfalaya maxay? Qaa'imunta. Waa marka uu rafciyo maxay? Ismi daahira marka uu rafciyo. Haddii aan idhaahdo zaydun qaa'imun, iminka qaa'imun waa khabar, waana mufrad, waana mushtaq, ismi daahirana muu rafcinin ee damiir mustatira ku jira. Maxaan odhanayaa? Zaydun zayd, qaa'imun waa mid taagan, huwa zaydku, oo qaa'imun damiirka mustatirka ee huwa ah maxay u laabanaysaa? Zaydka horey u laabanaysaa. Waa mufrad waana mushtaq, waxaanu rafciyey damiir mustatira. Jaamid wuxuu ka soo horjeedaa mushtaqa. Mushtaqa macnihiisu muxuu ahaa? Mid meel kale laga soo qaatay, soo maa? Jaamidku sidiisuu ku abuurmay, sidiisuu ku yahay, meel kale lagama keeni. Maxaad odhanaysaa? Zaydun akhuuka. Zaydun akhuuka. Akhuuka waa khabar, khabarkaasina waa mufrad, mufradkaasina waa jaamid, liannahu laa yatadamanu damiiran walam yarfac isman daahira, labada midna muu samayn. Marka maadaamuu yahay jaamid uu yahay, mufrad buu noqonaya. Marka mufradku labada waa kuu soo gelaya. Qaybta mushtaqa sheekhu tusaalayaasha wuu ku daraya, qaybta jaamidka ana wuu ku daraya. Tusaalayaasha wuxuu u kala duduwayaa mufradkaa khabarka noqday baa marra mushtaq kuu noqon, marra muxuu kuu noqon? Jaamid buu kuu noqonaya, wahaakada. Waay, hayrulmufrad baa ku imanaya. Hayrulmufradku waa maxay? Waa aljumlatu wa shibhu ljumla, waa jumlada iyo wax jumlo shabaha amba u eg. Halkaa maxaa kuu soo gelaya? Aljumla iyo shibhu ljumla, labadaasaa ku jira. Aljumla maxay u qaybsamaysaa? Ismiya iyo ficliya. Aljumla alismiya waa jumlada ka kooban mubtadiya khabar. Aljumla alficliyana ficliya faacil amba ficil iyo naa'ibulfaacil ayay ka koobantahay. Shibhuljumlana fii baabi alkhabar muxuu noqonayaa? Waa aldarfu binawcay iyo aljaaru walmajruuru buu noqonaya. Fii baabi alkhabar markaynu ku qaydayno shibhuljumlaha, maxaynu ka saaraynaa? Shibhuljumlati fii baabi sila. Shibhuljumla fii baabi sila imisuu ahaa? Saddex baa, soo maa? Labadan maxaa lagu soo derayey? Asifatu asariixa, asifatu asariixa, sifatu sariixatu silatu al wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qal, sifatun sariixa ayaa lagu soo daraya. Marka shibhuljumla fii baabi alkhabar isagu waa laba. Haye, aljumlana waa laba, jumla ismiya iyo jumla ficliya. U fiirsa haddaba, jumladu marka ay tahay khabar, marka ay dhacdo labadeeda noocba, nuxaaddu waxay isku waafaqsan yihiin jumlo kasta oo khabar dhacda inay lagama maarmaan u tahay saddex shardi in la helo. Aljumlatu alwaaqicatu khabaran laabudda min halaathati shuruuطin.
Jumlo kasta oo khabar dhacda saddex shardi waa laga maarmaan in laga helo. Shardiga ugu horeeyaay anlaa takuuna nidaa'iya, anlaa takuuna nidaa'iya. Jumladaa khabarka dhacaysaay jumla nidaa'iya waa inaanay ahayn, jumlo nidaa'iya waa inaanay ahayn, bimacnaa nidaa iyo yeedhmo waa inaanay ku jirin. Kow, waxaa kaloo shardiya anlaa takuuna musadara bilaakin, kow, aw bal aw xataa. Saddexdaa xaraf midnaba waa inaan loo horreysiin. Allaa takuuna waa inaanay noqonin musadaratan mid loo horreysiiyo waa inaanay noqonin oo aan loo lagu bilaabin bilaakin, xarafka laakin, aw bal amba xarafka bal waa inaan lagu bilaabin jumlada khabarka dhacaysa, aw xataa amba xataa waa inaan lagu bilaabin. Oo mubtadaad sheegtay khabarkiisiba waxaad ka dhigaysaa jumla, jumlada aad khabarka ka dhigayso bal ha ka soo horreysiinin, laakiin ha ka soo horreysiinin, xataa ha ka soo horreysiinin. Oo ha odhanin tusaale ahaan zaydun laakin yaquumu, zaydun laakin, mubtadihii ha ka dambaysiinin laakiin amba bal amba xataa, jumlada ka sii dambaysana ha ka dhigin khabarun lilmubtada alladii qabla laakin aw bal aw xataa. Qodobka saddexaad an tashtamila raabitan. An tashtamila jumladaasi waa inay sidato raabitan, isku xidho waa inay sidato, isku xidhe waa inay sidato. Raabidka meel baynu ku soo marray, wax kaloo raabid lahaa mar waynu soo marray, muxuu ahaa? Nacam, ismiga mawsuul. Ismiga mawsuul siladiisu maxay u baahanaysaa? Siladaasi caa'id bay u baahanaysaa. Caa'idkaasi muxuu ahaa? Raabid buu ahaa. Raabidka sababtaynu ugu baahnay waa maxay fii baabi sila? Waayo haddii caa'idkan la waayo silada ku jira, siladani ajnabi maxay ka noqonaysaa? Ismigan mawsuul bay ajnabi ka noqonaysaa. Haddaba jumladani markay khabar dhacdo, mubtadaha ka horeeya ay jumladu khabarka u tahay waa inay sidato jumladda khabarka dhacday raabid, waa inay sidato raabidkaasoo ku xidhaya maxay hadalka ka horeeya oo khabarkii ah. Raabidka wax isku xidhaana waa afar. Raabidka jumladdu ay sidanaysaana afar mid buu noqdaa. Afartaas saddex ka mid ah bal hadda qoro. Waxaa u horeeya addamiir. Addamiir, damiirkuna waa aslu alraabit amba aslu rawaabit, waxyaalaha wax xidha waa ka ugu asalka u ah, oo isaga ayaana haaliba, isaga ayaana fara badan, isagaana marka ugu horeysa loo cararaya. Raabidka labaad wuxuu noqdaa ismulishaara. Ismulishaara wuxuu tusaalaynayaa aayadda ku jirta fii suurati alacraaf, walibaasu taqwa dalika khayr. Libaasu waa mubtada waana mudaaf, attaqwana waa mudaafun ilayh, dalika waa mubtada labaad waana ismulishaara. Khayrun tana waa khabaru lilmubtada'i athaani, mubtadaha labaad iyo khabarkiisuna waxay khabar u noqonayaan mubtadihii koobaad. Raabidka ka hore oo mubtadaha jumlada dambe ismiyada ku xidhayaana waa ismulishaara. Waaye qodobka saddexaad waa takraaru lmubtada. Takraaru almubtada bilafdihi. Takraaru lmubtada bilafdihi, mubtadii baa la soo celceliyey, waxaana loo soo celceliyey lafdigiisa mar labaad la adeegsaday. Bimacnaa mubtadaad sheegtay, haddana mubtado labaad baad sheegtay, mubtadaha labaad baad khabar u sheegtay, khabarkaa dambena mubtadihii koowaad ayuu la lafdi yahay. Alqaaricatu malqaaricatu, alqaaricatu waa mubtada, maadaasina waa mubtado labaad, alqaaricatuda dambena waa mubtadaha labaad khabarkiisa. Mubtadaha labaad oo jumlo ismiye ah ka kooban oo maada iyo alqaaricada dambe ah waxay khabar u yihiin mubtadihii koowaad oo alqaaricatuda hore ah. Raabidka isku xidhay waa maxay? Waa takraaru lmubtada bilafdihi. De alqaaricatu sow kii koowaad ma ah? Haye, malqaaricatu, alqaaricatuda dambe maxay noqonaysaa? Waa khabar mubtadaha labaad bay khabar u tahay.
Mubtadahan labaadoo maada ah iyo khabarkeedoo alqaaricada dambe ah, labadaasina jumla ismiya isku noqonayaan. Maxay khabar u noqonayaan? Alqaaricatudii hore ayay khabar u noqonayaan. Markaa raabidka isku xidhaya waa maxay? Waa takraaru almubtada. Qodob saddexaad baa hadhay, alcumuum. Cumuumka darsigeen waxaynu ku qaadanaa kutubteena dambe insha Allahu tacaala, laakiin saddexdan ayaa iminka la fahmi karaya. Damiirka sheekhu uu tusaalaynaya, ismul ishaarahana wuu tusaalaynaya, kan laakiin takraaru mubtada ma tusaalaynaya. Waay, waxaa jira mubtaduhu mar aanu raabid u baahnin. Jumladu marka ay tahay khabar mid dhacaysa, mar aanay raabid u baahanaynin baa jira. Haddii jumladan dambe ee khabarka dhacaysaa caynulmubtada mubtadaha laftiisii ay tahay, raabid looma baahna. Jumladan dambe ee khabarka dhacday haddii mubtadaha hore khabarka u dhacaysa laftiisa un ay tahay, xagga macno ahaan uma baahna. Laakiin haddii aanay jumlada dambe ee khabarka dhacaysaa mubtadaha hore laftiisa haddaanay ahayn, waa marka raabidka loo baahanaya. Qul huwa allaahu axad allaahu samad ayuu u tusaalaynaya. Qul huwa allaahu axad ayuu u tusaalaynaya. Waay, jumlada markaa saddexdaa shardi u shardi markay tahay jumladaasi ismiya amba ficliya, shibhuljumla ku imanaya. Shibhuljumla wuxuu noqonayaa aldarf iyo aljaaru walmajruur. Aljaaru walmajruur labadaasuu noqonaya. Aldarfu maxaa soo gelaya? Darfu zamaan iyo darfu lmakaan labadu way soo gelayaan. Haddaba aldarfu iyo aljaaru walmajruuru khabar bay dhacayaan. Waxaa la isweydiiyey, khabarku ma darafka iyo jaar iyo majruurka laftiisa, mise darafka iyo jaar iyo majruurku halka ay ku xidhmayaan baa khabar ah, mise darafka iyo jaar iyo majruurka iyo halka ay ku xidhmayaan oo wada socda ayaa khabar noqonaya? Wa halaathatu aqwaalin, waa saddex qowl. Inta aynu sheegno waa maxay? Waa saddex qowl. Waxaa la isweydiiyey, darafkan iyo jaar iyo majruurkani ma iyaga keligood ayaa noqonaya khabar, mise darafkan iyo jaar iyo majruurkani halka ay ku xidhmayaan ee ay ku tacalluqayaan ee macnahooda caddaynaya ayaa khabarkii ah, oo iyagu waxay gogoldhig u yihiin uun amba gogol xaadh ay u noqonayaan kan ay ku xidhmayaan ayaa laakiin khabarkii noqonaya, mise darafka iyo jaar iyo majruurka iyo halka ay ku xidhmayaan oo wada socda ayaa khabar noqonaya? Saddexda qolba way jiraan. Culimada qaar waxay yidhaahdeen aldarfu waljaaru walmajruuru iyaga ayaa khabarkii noqonaya, waana daahirka kalaamka Imaam Ibnu Malik caleyh raxmat ullah. Wa akhbaruu bidarfin aw bixarfi jarin. Wa akhbaruu, way ku khabreen culimadii, bidarfin bay ku khabreen, aw xarfi jarin bay ay ku khabreen. Wa akhbaruu bidarfin aw xarfi jarin. Xarfuljarkuna dee wuxuu sitaa maxay? Majruurkiisii wataa. Marka daahirka hadalka sheekhu muxuu noqonayaa? Darafka laftiisa iyo aljaaru walmajruuru laftooda ayaa khabar noqonaya. Naawiina macnaa kaa'inin aw istaqar. Marka dambena wuxuu sheegay halka ay ku xidhmayaan. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya, darafkan iyo jaar iyo majruurkani iyagu khabar ma aha. Waa kow, halka ay ku xidhmayaan baa khabarkii ah, oo kaa'inun amba mustaqirun amba istaqara oo darafka iyo jaar iyo majruurka ay ku xidhmayaan baa khabar noqonaya. Waxaa kaloo la yidhi, war darafkan iyo meesha uu ku xidhmayo iyo jaar iyo majruurka iyo halka ay ku xidhmayaan oo wada socota, majmuucu lamrayn, labada arrin oo wada socota ayaa khabarkii ah. Haya, khilaafka hamaradiisu halkay ka soo baxaysaa? Hamaratu lkhilaaf waxay ka soo baxaysaa markaad icraabayso. Hamaratu lkhilaafi tadharu bilicraab, icraabkay ku soo baxaysaa. Haddaad tidhaahdo zaydun, zaydun cindak, cindaka waa khabar kow. Haddii aan qowlka hore ku ciraabo oo aan idhaahdo darafka iyo jaar iyo majruurka laftooda khabar ah, waxaan odhanayaa zaydun waa mubtada, cindaka waa darf, waadarfu fii maxalli rafcin khabaru lmubtada, waadarfu fii maxalli rafcin khabaru lmubtada. Fi daari haddii aan idhahdo zaydun fi daarina, waljaaru walmajruuru fii maxalli rafcin khabar, waljaaru walmajruuru. Haddii aan idhaahdo mutacalaqa waxaanuu ku xidhan yahay cindadani ay ku xidhan tahay oo halka macnihiisa dhammaystiraya abaa khabarkiiya, maxaan odhanaya? Zaydun waa mubtada, waxaan odhanaya cindaka waa daraf, Wadarfu mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun calaa annahu khabarulmubtadai, calaa annahu kaa go'ani khabarulmubtadai inuu yahay. Markaan maxaynu darafka iyo jaari majruurka laftooda maxay ah? Khabar. Kana maxaad oranaysaa? Wadarfu mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun calaa annahu ay almaxduuf, kaa xadfan inuu yahay khabarulmubtada'i wey. Waayo, haddii aan idhaahdo majmuucu lamrayn, labada arrimoodoo la isu geeya baa khabara, maxaan odhan? Zaydun waa mubtada, cindana waa daraf, wadarfu mutacalliqun bimaxduufin, wadarfu mutacalliqun bimaxduuf taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun calaa ana adarfa walmutacalaqa fii maxali rafcin khabarulmubtadai. Waa saddex, soo maa? Kii aad walikullin wijhatun huwa muwaliha, dhinaca doonta ujeedi, laakiin khabarku cindaka inay khabar tahay hee, amba ha la yidhahdo waa iyada, amba ka ay ku xidhmayso, amba labadoodaba isugee, waa lagama maarmaan. Waay, waxaa kaloo lagama maarmaana darafku inuu meel ku xidhmaa waa lagama maarmaan, iyada jaar iyo majruurku inuu meel ku xidhmaana waa lagama maarmaan. Marka waa daruuri taasi, waa ha ka gaabin wey. Marka adarfu iyo aljaaru walmajruurna khabar bay noqonayaan. Qodobkaa labaadna waa dikru aqsaamihi, mufrad u qaybi, hayrulmufradna u qaybi. Masalada saddexaad eeg, masalada saddexaad. Waaya, masalada saddexaadi waa dikru bacdi axkaamihi, khabarku axkaamta uu leeyahay qeyb ka mida in la sheego. Xukumka ugu horeeyaay laa yajuusu an yukhbara bidarfi alzamaani can idaat. Laa yajuusu, ma bannaana, an yukhbara in lagu khabro bidarfi zamaani, darfu zamaan in lagu khabraa ma bannaana, can idaati, daata lagaga khabro. Darafka maxaa loo qaybiyey? Darfu zamaan iyo darfu lmakaan. Darafkaagu hadduu yahay darfu zamaan, hadduu yahay mubtadahaaguna daata uu yahay, darafkaa zamaan daatada ka horeysa khabar ugama dhigi karaysa, waa licadami xusuuli lfaa'ida, faa'idaan soo baxayn. Oo iminka haddaan idhaahdo aaalibu waa mubtada, aaalibu ma daata mise waa macne? Horta arrima maxaa loo qaybiyaa? Macno iyo daato. Macna waa maxay? Waa wixii maa laa yastaqilu binafsihi, waa waxaan iskii u istaagaynin baa macno la odhanaya. Imika khayr, khayr so wax la fahmayo macquula ma ah, laakiin khayr meel lugaynayo oo socdo oo garya gafuur lama ad arta weliga soconaya. Shar waa maxay? Shar waa dhibaata, soo ma ah? Dhibaato lugaynaysa oo cagala ma aragta, waa ismu macna kaasi. Haye, daataduna waa wixii la arkaya. Iminka haddaba aaalibu ma ismu macnan ba mise waa daato? Waa daato, soo maa? Mubtadi baa waxaan ka dhigay daato, khabarkiisa darfu zamaan kama dhigi karayo. Oo maxaa la odhanayaa? Aaalibu, ardaygu, alyowma waa maanta. Aaalibu, ardaygu, alyowma waa maanta, dee macna kuma jiro. Waayo, khabarku maxaa shardi ahaa? Waa aljuzu aladi tatimu bihi alfaa'idatu maca mubtadin, faa'ida waa inuu keeno de. Markaa macnaan ku jirin. Haddii haddaba la arko carabna uu ka soo arooro shay ka ay ka muuqato daato mubtada ah in khabar looga dhigo darfu zamaan, waa la awilaya. Muxuu odhanayaa? Alleylata alhilaalu, alleylata, alleylata alhilaalu. Alhilaalu waa mubtada mu'akhara, alleylatana waa khabar muqadam ah. Haye, alhilaalu waa mubtada ah, waa daatu, alleylatana waa maxay? Waa darfu zamaan, soo maha? Halka maxaa daahirku muxuu yahay? In mubtade daata ah khabar looga dhigay darfu zamaan, waa la awilayaa buu odhanaya. Maxaa lagu awilayaa? Mubtadahan waa calaa xadfi mudaaf, mudaafaa loo soo xadfay, loo soo qadaraya, mudaafkaasina waa ismu macnan. Markaa ismulmacnahaasa muxuu noqonayaa? Ayuu khabar ismulmacnaha mubtadaha ah ayuu alleylata oo daraf zamaana uu khabar u noqonaya. Muxuu noqonayaa markaa? Alleylata ru'yat lhilaali, ru'yat lhilaali, bisha aragtideeda Alleylata caaway dhacday, waana macno saxde. Ru'ya waa maxay? Ma ismu macnan baa mise ma ismu macnan baa mise waa daatu? Hadda waxa la arkaya ma ah, waa maxay? Waa aragtida, aragtida lafteeda. Aragtidu ma daata mise waa macna? Imika waad arkaysaa, soo ma? Anu daataan hadda, anda daataa ta, maxaa inoo dhexeeya? Laakiin maxaa inoo dhexeeya? Anu daataan ahay, haye, adiguna daataa tahay, maxaa inoo dhexeeya? Ya, maxaa inoo dhexeeya? Waay hawaalanina hadda, hawaaladii ma jirtaa. Nin baa waxaa la yidhi xisaabtu aada u yaqaana, xisaabta ayuu aada u yaqaana. Dabeetana wuxuu isweydiiyey, xisaabta marka ay isku dhufasho tahayee shay shay lagu dhufto wuu laba jibaarmaa, soo ma? Wuxuu yidhi laba marka lagu dhufto laba waa afar, laba marka loo geeyo labana waa afar. Waay, maxay ku dhacday? Waayo laba laba ku dhufo waa maxay? Waa afar. Laba laba ugee waa maxay? Waa afar. Deetana wuxuu yidhi saddex marka saddex lagu dhufto waa sagaal, saddex marka saddex loo geeyana waa lix. Hayaay, maxaa dhacay markaa? Tani way badatay tooma, soo ma ah? Tanna halkeedii, tanna way yaraatay. Halkana waa maxay? Isku dhufasho isugeynta isku meel bay taagan yihin. Kanna way kala badatay. Maxaa dhacday? Ma fahamte? Imanka maxaan ku idhi? Aniga iyo adiga maxaa inoo dhexeeya? Ru'ya inoo dhexaysa, soo ma? Aragti waa inoo dhexaysa. Marka anigan aad arkaysa waa daata, adigani arkayaana waa maxay? Waa daato. Waxa in isku keen xidhaya waa maxay? Waa ru'ya, waa aragti. Aragtidana waa isu macnee, daata ma aha. Maskaxdeena ku wareegin, ka soco. Waaye, kaasi waa xukumka koowaad. Xukumka labaadi waa jawaasu tacadudihi. Jawaasu tacadudihi, bannaanida ay bannaan tahay khabarku inuu tiroobo. Khabarku uu tiro badan karaya. Jawaasu tacadudihi, wuu tiroobi karaya khabarku. Oo mubtadihi mubtadihii hal khabar, laba khabar, saddex khabar. Waxaana la yidhahdaa alaslu fi lkhabari an yakuuna waaxidan. Asal waxa u ah khabarka inuu midh keliya yahay de, waayo midhkaa keliya de macnaha ku xasilaya. Laakiin haddana khabarkii waa la tacadud, uu ku dhici karaya, wuu tiroobi karaya. Sababtuna waa maxay? Waxaa la yidhahdaa alkhabaru waa kalwasfi, khabarku waa tilmaan amba waa nacti. Shayguna isagoo keligii ah waxaa dhici karaya inuu awsaaf kala duduwan uu qaato. Waxaa la odhanayaa Maxamed waxaan ku sifayn karayaa inuu nin caalimo yahay, nin dheer inuu yahay, haye, nin caqli badan inuu yahay. Sifaadkaa kala duduwan qofkii keliya waan siin karaya, wuu qaadan karaya. Khabarkuna maadaama kalwasfi uu yahay, isagana waxyaalo kala duduwan waa lagu sifayn karaya. Waay, wuxuu u tusaalaynaya aayadda ku jirta fi suurati Buruuj: wahuwa algafuuru alwaduud dulcarshi almajiid facaalu lima yuriid. Wahuwa, huwa waa mubtada, algafuur, wahuwa algafuuru alwaduudu dulcarshi almajiidu, qiraa'ada majiidu rafcinaysa marka lagu socdo, facaalun. Waa imise khabar marka? Waa shan khabar. Huwadaa horaa mubtada ah, shan khabar baa la siiyey, waayo waa wasfiya tilmaan weyn. Waaye, taqadumu alkhabari cala almubtada, taqadumu alkhabari cala almubtada, khabarkii in laga horreysiin karayo mubtada, oo khabarkiibaa horeynaya, mubtadihiina wuu dambaynaya. Waa tii hore cagsigeeda. Asal waa maxay? Inuu horeeyo mubtaduhu, khabarkuna uu dambeeyo, waa sida asalka ah, waana sida la yaqaano wey. Alaslu fi lkalaam waa maxay? Waa taqadumu lmubtadai cala alkhabari. De khabarku waa inuu dambeeyo, mubtaduna waa inuu horeeyo. Laakiin in la isweydaariyaa la arkaa, oo mubtadihii xagga hore yaalay in xagga dambe la dhigo, mubtadihii xagga dambe yaalay in xagga hore la dhiga ayaa dhici karaysa. Tani laba mid bay noqotaa. Mar wuxuu noqdaa taqadumkaasi jawaazan, marna wuxuu noqdaa wujuuban. Mar wuxuu noqdaa jawaasan mid bannaan, marna wuxuu noqonayaa wujuuban mid waajiba. Jawaasan waxaa weeye mubtadihii inaad dambaysiiso iyo inaad horreysiiso astarkiisa aad ku keento, labadoo kuu bannaan. Haddaan imanka idhaahdo fi daari, fi daari amba fi lmasjidi, fi lmasjidi caliyun. Fi lmasjidi waa khabar muqadama. Waaye, maxaa kaloo ii bannaan inaan idhaahdo caliyun oo mubtadi aan keeno fi lmasjidi, labaduba bannaan. Taqadumka markaa imika khabarku uu taqadumay waa jawaazan, wujuubanna way noqotaa.
Waxaa dhici karaya in mubtadihii xagga dambe aan dhigo, khabarkiina aan horraysiiyaa, waajib bay igu noqonaysa. Waana fii arbaci masaa'ila, afar masalo wey. Afarta masaleba sheekhuu sheegaya, laakiin bilamhilati buu ku sheegaya. Wuxuu horraysiinayaa ayna zaydun, ayna zaydun, inamaa cindaka zaydun, am calaa quluubin aqfaaluha, fi daari rajulun. Afartaa tusaaluu sheegaya. Ayna zaydun, aynadaasi waa khabar muqadama, waa kow. Inamaa cindaka zaydun, cindakadaasi waa khabar muqadama, zaydun waa mubtada muakhara. Am calaa quluubin aqfaaluhaana, calaa quluubin waa khabar muqadama. Haye, am calaa quluubin aqfaalu waa mubtada muakhara. Fi daari rajulun, rajul waa mubtada muakhara, fi daarina waa khabar muqadama wey. Afartaa tusaale ee sheekhu uu sheegay wuxuu u tusaaleeyey khabarkii oo taqadumay, wujuubanna u taqadumay. Saddex afar qaaciido ayay afartaa tusaale ku fadhiyaan. Waaya, tusaalaha horeeya, ayna zaydun, kow, idaa kaana alkhabaru mima lahu sadru lkalaam. Idaa kaana alkhabaru, khabarku hadduu noqdo mima lahu sadru lkalaami, hadalka bilowgiisa waxle hadduu noqdo khabarku, waxaa waajiba inaad horreysiiso khabarka. Tan mid la nooca baynu horey usoo maray, soo ma? Mafcuulun bihiga ficilka iyo faacilkaba inuu ka horreeya wujuuban bay noqon karaysa, soo ma? Fa aya aayaati illahi tunkiru wayna ka soo maray. Mafcuulkii oo xagga dambe lahaa can alficli walfaacili ka dambeeyey in labadoodaba laga horreysiye maxaa keenay? Mafcuulka wuxuu noqday mima lahu sadru lkalaam. Mubtadihii khabarkii baan ujeedaa, haddii uu noqdo mima lahu sadru lkalaam, inaad horreysiisaa waa waajib khabarka, mubtadahana dib baad u dhigaysaa. Ayna zaydun, ayna waa ismu istifhaam, waana mabniyun cala suku, mabniyun cala alfatxa fi maxali rafcin khabarun muqadam, waa khabar horeeya. Zayduna waa mubtada muakhara, waa wujuuban taas. Qodobka labaad, ida kaana alkhabaru maxsuuran cala almubtada. Ida kaana alkhabaru, khabarku hadduu yahay maxsuuran mid la koobay hadduu yahay oo cala lmubtada'i mubtadaha lagu koobay, khabarkii baa la koobayaa, waa la ururinayaa. Khabarkaa waxaa lagu koobayaa mubtadaha gudihiisa lagu koobaya. Maa cala arasuuli ila albalaaq, maa cala arasuuli ila albalaaq. U fiirso, maa cala arasuuli, maadaasi waa naafiya, cala arasuuli waa jaar iyo majruur, waa khabar muqadama, ilaana waa adaatu xasrin, albalaaqu waa mubtada mu'akhara. Albalaaqu mubtadaha mu'akharka ah khabarkiisi mee? Cala arasuuli jaar iyo majruurkaasa khabar muqadam ah. Sababta cala arasuuli loo qadimo waa maxay? Mubtadaha waxaan u jeedaa khabarka oo cala rasuuli ah wuxuu maxsuur ku yahay, uu ku kooban yahay mubtadaha ayuu maxsuur ku yahay, oo risaalada iyo ambiyada fariinta ay sidaan waxay ku kooban tahay oo keliya inay dadka gaadhsiiyaan. Iyagu shaqo kuma laha kan inay hanuun siiyaan, kanna inay hanuunka ka xayuubiyaan, kan inay qalbigiisa hidaayo geliyaan, laakiin iyaga gaadhsiinunbaa saaran bes. Gaadhsiintaa midna Ilaahay baa ku solonsiinaya xaqii oo ku fahmaya birisaalati alambiyaa ayay ku fahmayaan. Qolana dee iyagoo nebigii dhex jooga, ambiyadii ay dhex socoto, haddana xaqii lama solonsiinayo, xaqii way weydaarinayaan. Markaa rususha Ilaahay uu soo diray waxay ku kooban yihiin keliya balaaqiyo gaadhsiin, awooduma laha qalbigooda inay geliyaan maxay? Hanuunka. Inamaa cindaka zaydun buu sheekhu tusaalaynaya. Inamaa cindaka zaydun waaye xasru lcindiya cala almukhaatab. Cindiyadan waxaa lagu koobaya qofkan lala hadlayo, war adiga oo keliya buu agtaada ahaaday zaydun zayd, meel kale zayd ma joogo, adigu kula jooga wey. Cindiyadan maxaa lagu koobaya markaa? Waa khabarkii zaydkanaa lagu koobaya. Marka khabarkii baa wuxuu noqday maxsuur cala lmubtada, mubtadi baa lagu koobaya. Waxaa waajiba in la horreysiiye markaa khabarka. Qodobka saddexaad, ida ishtamala Ida ishtamala almubtada'u calaa damiirin yacuudu calaa juz'in min alkhabar. Ida ishtamala almubtada'u, mubtada'u haddii uu sito, uu haysto, calaa damiirin damiir, damiirkaasoo yacuudu u laabanaya calaa juz'in min alkhabar, qeyb khabarka ka mid a. Mubtadahagiba wuxuu wataa damiir, damiirkaasina wuxuu u laabanayaa qeyb khabarka ka mida buu u laabanaya. Waxaa waajiba khabarka inaad horreysiiso, mubtadaha damiirka watana xagga dambe aad dhigto. Waxaan ku idhi fi daari saaxibuhaa. Fi daari, daarta waxaa ku sugan oo ku jira, saaxibuhaa kii iska lahaa. Saaxibu waa mubtada mu'ahar ah, waana mudaaf, fadaasina waa mudaaf ilayh. Fi daari jaariya majruurkaasina waa maxay? Waa khabarun muqadam. Khabarka muqadamkana waana wujuuban, waa waajib, waayo mubtadahan saaxibu muxuu wataa damiir, damiirkaasaa kuu laabanaya calaa juz'in min alkhabar, qayb ka mid a khabarka de oo daartan saaxiibkana waa maxay? Waa saaxibu hada daar, daartaa kii iska lahaa wey. Fi daari, daarta waxaa ku sugan saaxibuhaa kii iska lahaa. Marka hadan waxay u laabanaysaa maxay? Daarta. Am calaa quluubin aqfaaluha oo kale, aqfaalu waa mubtada mu'akhara, habay mubtadaha mu'akharka maxaa la socda? Damiir. Damiirkaas waxaa kuu laabanaya calaa juz'in min alkhabar oo quluubta ah. Am calaa quluubin, quluubtoodii ma waxaa ku sugnaaday aqfaaluha qufuladii. Aqfaaluhaa hadaasaa quluubta u laabanaysa. Waka qodobka afraad ee u dambeeya, ida kaana almubtada'u nakira walaysa lahaa musawiqun ilaa ta'khiiruhu, ilaa taqdiimuhu. Nacam, ida kaana almubtada'u, mubtadu haddii uu noqdo nakiratan nakiro, walaysa lahaa nakiradaasina aanay lahayn musawiqun wax u qalansiiya in nakirada mubtade laga dhigo, ilaa taqdiimuhu in khabarkaa la horreysiiyo mooyaane, waxaa waajiba mubtadaha nakirada inaan dib u dhigo, khabarkaana aan horreysiya, waajib bay igu noqonaysa. Mubtadahaga muxuu noqday? Nakiro. Nakiro in mubtade laga dhigdaa may bannaan ilaa bimusawiqin, soo maa? Musawiqna ma sidata nakirada mubtadaha doonaysa inaad ka dhigtaa. Waxaa musawiqu oo keliya inaad khabarka horreysiiso. Inaad khabarka horreysaa maxay kugu noqonaysaa? Waajib bay kugu noqonaysaa. Haddii aan idhaahdo fi lmasjidi aalibun, aalibun waa maxay? Waa mubtada mu'akhara. Aalibun taasi waa mubtadaha mu'akharka, waa nakiro. Fi lmasjidna waa jaar iyo majruur, jaar iyo majruurkaasina waa khabar muqadam, waana wujuuban, waayo mubtadahayga wuxuu noqday nakiro, waa aalibun. Nakiradaasina musawiq ma sidato ilaa inaan horreysiiyo khabarka mooyaane. Marka inaan khabarka horreysiya maxay igu noqonaysaa? Waajib ayay igu noqonaysaa. Halkaa maxaynu haynaa? Axkaamta mubtaduhu khabarkuu leeyahay maxaa ka mid ah? Laa yajuusu an yukhbara bidarfi zamani can idaat, jawaasu tacadudihi, taqadumu alkhabari cala almubtada'i jawaazana way noqotaa, wujuubanna way noqotaa. Wujuubanku waa afar masalo. Afarta masalo tusaale ahaan buu sheekhu u sheegay, afartaa qaacida ayay ku fadhiyaan. Waxaa mararka qaarkood waajibta mubtadaha in xagga hore la dhigaa waajibta. Masaa'il fara badan bay ayuu waajibtaay. Laba masala u muhiimsan: wujuubu taqadum alkhabar cala almubtada. Sheekhu muu sheegin tan wujuubu taqadum almubtada, wujuubu taqadumi almubtada'i cala alkhabar fi alasli. Wujuubu taqadum almubtada'i, mubtadaha horreysiintiisa la horreysiinayaa cala alkhabari uu ka horeeyaa inay waajibto fi lasli, sidai asalka u ahayd hadalkana lagu keeno. Mubtadaha inaad horreysiiso, khabarkana aad dambaysiiso. Waayo.
Masaa-ishu waa badan yihiin, laba masalo ayaynu ku gaabsanaynaa. Masalada koobaad waa maxay? Idaa kaana maca almubtada'i laamu libtidaa. Idaa kaana maca almubtada'i, mubtaduhu hadduu wato laama alibtidaa'i, laamta ibtidaaga, layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina. Layuusufu waa mubtade, mubtadaha in la horreysana waa waajib, waayo layuusufu laamkaas waa maxay? Waa laamu alibtidaa. Laamu libtidaagaas muxuu tilmaamay? Waxaa ka dambe inuu mubtada yahay. Layuusufu wa akhuuhu axabu, ta dambe ayaa khabarkii noqonaysa. Waxaa tihi lazaydun Zayd akhuuka waa walaalka. Zaydunka inaad horreysiisa waa waajib. Ma odhan karaysid akhuuka lazaydun, akhuuka oo khabar muqadam ah lazaydun ma odhan karaysid. Waayo, masalada labaad, idaa kaana khabaruhu jumla ficliya. Mubtadaha khabarkiisu hadduu jumla ficliye noqdo, mubtadaha inaad horreysiisa waa daruuri. Khabarkaa jumla ficliye noqdona dib baad u dhigaysaa, ma horreysiin karaysa. Waayo haddaad horreysiiso jumlada ficliyada ah oo aad mubtadaha ka horreysiiso, mubtadihii wuxuu isu bedelayaa faacil. Mubtadihii horreeye muxuu isu bedelaya? Haddaad ficilkiiba ka horreysiiso, isagu faacil buu isu bedelaya. Waxaad tidhaahdaa aaalibu yaqra'u. Aalib waa mubtada, yaqra'na waa ficil mudaaric, faacilku waa huwa. Huwadaas waxay u noqonaysaa aalib. Jumlada ficliyada khabar mubtada ma horreysiin karaysid. Imika aaalibudaa ma dambaysiin karaysid, ma odhan karaysid yaqra'u aaalibu, waayo haddaad ficilkii horreysiiso, mubtadihii xagga hore yaalana xagga dambe aad soo dhigto, dee faacil buu isu bedelay, mubtadinimada uu ka baxaya. Maadaama mubtadinimada uu waayayo, xagga hore inaad dhigtaa maxay kuu noqonaysaa? Waajib ayay kuu noqonaysaa. Waayo, waxaa hadhay dhowr xukunoo hore ayaa hadhay, darsigeena dambeynu ku qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Imika laakiin ma banaano in daraf zamaan daata lagaga khabro, jawaasu tacadudi. Markaynu leenahay darfu zamaan daata lagagama khabri karayo, darafku hadduu yahay darfulmakaan, ila halka maxaynu leeyahay darfu zamaanka daata lagama khabri karayo, soo ma? Darfulmakaanka isaga daatana waa lagaga khabraa, haye macnana waa lagaga khabraa. Oo haddii aad tidhaahda zaydun waa mubtade daata ah, zaydun amaamaka, amaamakana waa daraf makaan, macnuhu waa saxde. Zaydun zayd amaamaka hortaaduu ku sugan yahay. Haddii aan idhaahdo alkhayru waa ismu macne, alkhayru amaamaka ayuha aalib, alkhayru amaamaka, alkhayru waa mubtada waana ismu macna, darfulmakaan baynu khabar uga dhigna, waa sax labaduba. Marka darfu hadduu yahay darfu zamaan, daata khabar wuu u noqdaa. Hadduu yahay, waxaan ujeeda darfulmakaanku hadduu yahay darfulmakaanku daata mubtadaa khabar wuu u noqon karaya. Sidoo kale darfulmakaanku ismu macnana khabar wuu u noqon karayaa labadaba, laakiin darfu zamaanku daato khabar uma noqdo, saas u jeeda. Bismi illah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: walkhabaru khabarkii huwa khabar aljuzu waa qeybta alladii juskaasoo tatimu ay dhammaystirmayso bihi juskaa sababtiisa alfaa'idatu faa'idadu ay dhammaystirmayso maca mubtada'in mubtada la jirkii xaal uu ahaaday juskaas faa'iidadu la jirkiisa ay dhammaystirmaysaa, mubtadahaasoo hayrilwasfi wasfi aan ahayn. Qeydkaasi waa muhiim in lagu daro. Wa huwa khabarkiina ay min xaysu huwa marka sidiisa loo eego qismaani waa laba qaybood. Mufradun ay alqismu alawalu qismiga koowaadi mufradun mufrad weeye, wa hayrulmufradi ay walqismu thaani qismiga labaadna hayru mufradin mufrad hayrkii weeye. Falmufradu mufradkii hee zaydun zayn qaa'imun waa mid taagan. Halkaasi waa maxay? Khabarkii waa wuxuu noqday mufrad, mufradkaasina waa mushtaq, damiir mustatirina uu wataa. Wazaydaani labadii zayn qaa'imaani way taagan yihiin, damiir mustatir isaguna wataaye waa humaa. Wazayduuna zaydyaalkiina qaa'imuuna way taagan yihiina, damiir mustatiro wataaye waa hum. Wa zaydun zaydna akhuuka waa walaalka. Akhuukadaasi waa khabar waana mufrad, wuxuu u tusaalaynayaa mufradka qeybta jaamidka ah ayuu u tusaalaynaya.
Wakayrulmufradi, mufrad hayrkiina, imaa jumlatun, jumlo inuu yahay weye, jumladaasoo ismiyatun ismiye ah waaye, naxwu zaydun zayd, jaariyatu addoontiisu daahibatun way tegaysaa, waa mid tagtay. Zaydun waa mubtada, jaariyatuna waa mubtada labaad, daahibatuna waa khabaru mubtada athaani, mubtadaha labaad iyo khabarkiisuna waa khabaru mubtada alawal. Raabidka isku xidhaya waa maxay? Jaariyatuhu, ha'daasaa raabid ah. Ha'daasi xaggee u noqonaysaa? Zaydka hore. Wa qowlihi tacaala walibaasu taqwa, dharka alla ka cabsiga, daalika ka libaaska ayaa khayrun fiican. Libaasu waa mubtada waana mudaafa, taqwana waa mudaafun ilayh, daalikana waa mubtada labaad waana ismun ishaara, khayruna waa khabaru lmubtada'i thaani, mubtadaha labaad oo daalika iyo khabarkiisoo khayrun ah waxay khabar u noqonayaan mubtadihii koowaad oo libaasu ah. Raabidka isku xidhayaana waa maxay? Daalika ismun ishaaraha wey. Qul waxaad tidhaahdaa huwa, cidda aad weydiinaysaan, allaahu ilaahay, axadun waa alle keliya. Huwa waa mubtada, allaahuna waa mubtadau thaanin, axaduna waa khabaru mubtada'i athaani. Allaahu oo mubtada labaada iyo axadun oo mubtadiha labaad khabarkiisa ah, waxay labada jumlada ismiyada waxay khabar u noqonaysaa huwa ayay khabar u noqonaysaa. Halkan raabidiyada looma baahno, waayo allaahu axadun oo jumlada ismiyada ah waxay la macno tahay huwada hore oo mubtadihii ah, oo cidda laga warramaya la isweydiinaya waa allah oo keliya. Marka raabit looma baahanayo. Waa yahay wadaad. Wa imaa jumlatun, jumle inuu yahay, bimacnaa khabarkii, jumladaasoo ficliyatun ficliya ah, naxwu zaydun zayd, qaama waa istaagay, abuuhu aabihii. Jumlada ficliyada ah raabidka ay wadataana waa damiirka. Wa qowlihi tacaala warabuka rabbiga yakhluqu waa abuuraa, huwa rabbi maa aladii kiibuu abuuraa, yashaau ay yashaauhu ilaahay uu doono. Rabbi waa mubtada waana mudaaf, kaafkuna waa mudaaf ilayh. Yakhluqu waa ficil mudaaric, faacilkuna waa huwa, maadaasina waa ism mawsuul waana bimacna aladi, waa fi maxali nasbin mafcuulun bih. Yashaau waa ficil mudaaric, huwa waa faacilkii iyo mafcuulkiina waa maxduuf. Mafcuulku markuu maxduuf yahay caa'idna uu yahay, maxaa shardi u ahaa? An yakuuna damiiran mutasilan, inuu yahay damiir mutasila waa inuu yahay, soo ma? Ficilkuna uu yahay ficil taama. Yashaauhu damiirkaasi caa'idka waa maxduuf. Maxalushaahidku waa maxay? Waljumlatu min alficli waa yakhluq, walfaacilu waa huwa, waa khabaru mubtada waana fii maxali rafcin khabaru mubtada. Raabidka isku xidhayaana yakhluqu waa huwa oo damiirka mustatirka. Wallaahu ilaahay yaqbidu, ciddii uu doono risqiga waa ku cudhiriyaa, oo wayabsutu waa u ballaadhiyaa ciddii uu doonona. Waa lixikmatin baaliga, xikmo xeel dheer oo xagga rabbi ka ahaatay baa cidhiidhigana keenta, ballaadhintana keenta. Yaqbidu waa ficil mudaaric, faacilku waa huwa, jumlada ficliyadaana waxay khabar u tahay allahu oo mubtada. Allahu yatawafa alanfusa, allahu waa mubtada, yatawafana waa ficil mudaaric, faacilku waa huwa, alanfusna waa mafcuulkii. Wa imaa shibhu ljumlati inuu yahay, wahuwa shibhu ljumlina shay-aani, aldarfu waljaaru walmajruuru. Fadarfu darafkii naxwu zaydun zayd cindaka agtaada ku sugnaada, wasafaru safarkiina hadan. Labadaa tusaale muxuu ka wadaa? Midna waa darfu zamaan, midna waa darfu makaan. Wa qowlihi tacaala warakbu, safarkii iyo kuwii socdaalka ahaana, asfala ay ku sugan yihiin meel hoosaysa, minkum idinka. Waljaaru walmajruuru naxwu zaydun fi daari. Wa qowlihi tacaala alxamdu lilaahi. Wayatacallaqu waa xidhmaya aldarfu waljaaru walmajruuru idaa waqaca markay dhacaan khabaran khabar markay dhacaan bimaxduufin bay ku xidhmayaan wujuuban waajibnimo loo xadfay. Taqdiiruhu kaa taqdiirkiisuna kaa'inun weeye awis aw mustaqirun weeye. Markii silada aynu maraynay darafka iyo jaari majruurka maxaynu soo qadar, maxaa la soo qadarayay? Istaqara ayaa la soo qadaray, soo maa? Sababtu waa maxay? Silatulmawsuul dee mufrad ma dhacdo, oo silatulmawsuul mufrad ma aha, waa inay jumlo dhacdo amba shubhuljumla a dhacdo. Shubhuljumlahaasna waa inuu ficil ku xidhmo wey, laakiin khabarka waxaa asal u ah inuu yahay mufrad. Alaslu fi lkhabar waa inuu yahay maxay? Mufrad. Marka mufradkuna dee midh buu noqdaa, ismiga mufradka keligii ah ayaa la soo qadaraya. Marka mustaqirun aw kaa'inun haddii aad tiraahda istaqaro oo ficil aad ka dhigtana, iyaduna waa macno sax. Walaa yukhbaru lama khabro bidarfi zamaani, darfu zamaan lama khabro oo can idaati daata lagagama khabro. Falaa yuqaalu la odhan maayo zaydun zayd alyowma wey, waa maanta. Wa inamaa yukhbaru waa la khabraa bihi ay bidarfi zamaani, darfulzamaan, can ilmacaanii macaanida lagu khabraa. Macaaniduna waa waxyaalaha aan gooni u istaagine wax kale ku quma. Jahligu aqoon darradu waa macne, macnahaasna cid kaleu ku qumaa. Cilmiguna waa macne, macnahaasi cid kaleu ku qumaa. Fadhigu waa macne, cid kaleu ku qumaa, wahaakada. Naxwu asawmu soomku alyowma weeye, wasafaru safarkuna hadan. Wa qowluhum alleylata alhilaalu mu'awalun waa la awilaya, oo maxaa lagu awilaya? Bitaqdiiri mudaafin, mudaafaa loo soo qadaraya mubtadaa hore.
Mudaafkaa la soo qadaray baa marfuuc noqonaya, waana mubtada. Kii hore markii hore mubtadaha u muuqday mudaaf ilayhi buu noqonaya. Wamaa yeli lmudaafa yaati khalafa canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Haddii mudaafka la jaro, mudaafun ilayhigu bartii mudaafka laga jaray buu fadhiistaa, icraabkiisiina wuu ka qaataayo, icraabkiisiina wuu la wadaaga. Wayajuusu waxaa bannaan tacadud lkhabari, khabarku inuu tiroobo ayaa bannaan, midhiya laba iyo saddex baynu noqdo. Naxwu qowli zaydun zayd kaatibun waa qoraa, shaacirun waa qoraa, waa shaacirun waa gabaya. Zaydun waa mubtada, kaatibun waa khabaru lmubtada awal, shaaciruna waa khabaru thaanin, amba waa khabarun bacda khabari baad odhanaysa. Wa qowlihi tacaala wahuwa ilaahay alghafuuru waa allaha dembiga dhaafa, alwaduudu ee addoommadiisa jecel mu'miniinta ah, amba rabbi ay jecel yihiin mu'miniintu, oo jacaylku xagga ilaahayna wuu ka imanaya, addoommada mu'miniinta ilaahay wuu jeclaanaya, mu'miniinta xaggoodana wuu ka dhacayaayo, mu'miniinta khulaskuna dee ilaahay way jeclaanayaan. Labaduba inay ka dhacayaanna fii suurati almaa'ida aayad macnaha tilmaamaysu ilahay tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah. Kuwa ilaahay uu jecel yahay iyaguna rabbi jecel buu ilaahay keena haddaad idinku edebsan weydaanoo diinta aad ku toosi weydaan. Waayahay, dul carshi waa allaha carshiga u saaxiibka ah, allihii almajiid wey. Dulcarshi weeye allaha carshiga u saaxiibka, almajiidu weeye. Facaalun waa samayn badano rabbi, limaa yuriidu waxa uu doono fulintiisa waa mid u samayn badanoo laa mucaqiba lixukmi. Waqad yataqadamu inuu horumaraa la arkaa huwa khabarka cala mubtada uu ka hormaro jawaasan si banaaxu. Fi daari daarta waxaa ku sugan zaydun zayd, oo fi daari zaydun iyo zaydun fi daari labada waa isku mid. Wa wujuuban waajibna naxwu ayna halkeebuu ku sugnaaday zaydun zayd. Muxuu u taqadumayaa kaasi? Waayo mubtadi khabarkaaga wuxuu noqday mima low sadru lkalaam. Wa inamaa cindaka agtaada unbuu ku sugan yahay zaydun zayd. Kaana muxuu noqday mubtadiba wuxuu noqday khabarkiiba wuxuu noqday maxsuur fi lmubtada, mubtadi baa lagu xasriyey. Oo ina waa xarfu tawkiid waaya, waana mulqaatun laa camala laha, maadaasina waa kaafa. Ina haddii maa la geliyo maadaasi waxay camalka u diidaa innada, camalkay u diidaysaa, xagga dambaynu ku arkana insha Allah. Marka ina waa xarfu tawkiid mulqaatun laa camala laha, maadaasina waa kaafa, cindana waa khabar muqadama, zaydun waa mubtada muakhar. Wa qowlihi tacaala am calaa quluubin aqfaaluhaa, calaa quluubin waa jaari majruur khabar muqadam, aqfaaluha waa mubtada muakhara, damiir buu wataa markaa mubtadihii calaa juz'in min alkhabari u noqonayo. Wanaxwu fi daari daarta waxaa ku sugan rajulu nin. Fi daari waa khabar muqadam waana wujuuban, waayo mubtadi ba wuxuu noqday nakiro, nakiradaasina musawiq ma wadato ilaa in khabarka la qadimo mooyaane. Khabarka inaynu qadinaa maxay nagu noqon? Waajib bay nagu noqon. Waqad yuxdafu kullun min almubtada'i waalkhabari jawaazan. Halkaa aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga ashhadu an laa ilaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayh.